Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka Xaqiiqsan Media. Fadlan subscribe saar, like iyo share-tana hakiilowin. Sidoo kale gambaleelka furo si wararkii ugu dambeeyey aynu soo dhigno idiin soo gaaro. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaana maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba taliya ku-xigeenka hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa xalay shir xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin waxa ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hadleen arrimo ku saabsan xildhibaan Sakariya Gaashaan. Warar hoose aanu helnay ayaa sheegaya in xalay madaxtooyada Soomaaliya ay kulan albaabada ay u xiran yihiin ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin. Inkastoo xog dheeri aan laga ogaan karin kulanka, ayaa haddana ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay inoo sheegeen in kulanka intiisa badan looga hadlay kulankii Axaddii su-aalo lagu weydiinayay madaxda hay-adaha amniga ee ka dhacay xarunta golaha shacabka iyo siday mas-uuliyiinta su-aalaha la weydiinayay ee isku difaaceen. Masar Yaasiin oo ra-iisul wasaare Kheyre u sharxay siday maalintaasi wax u dhaceen ayaa kadib, sida warar hoose aan helnay sheegayaan, inuu kala hadlay arrin uu ka carooday oo uu kala kulmay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in taliya ku-xigeenka hay-adda NISA uu sheegay Xasan Cali Kheyre inuu kala shaqeeyo sidii uu dacwad kaga gudbin lahaa xildhibaan Sakariya Gaashaan oo weydiiyey su-aal uu ka carooday. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbaday inuu ka shaqeeyo sidii xasaanada looga qaadi lahaa xildhibaanka si dacwad lagu soo ogo. Xildhibaan Sakariya Gaashaan ayaa fadhigiisii su-aal weydiinta Axaddii baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen xubno ka mid ahi uu ka mid yahay kusimaha hay-adda NISA si toosa u weydiiyey Fahad Yaasiin arrimo ku saabsan hay-adda hogaanka NISA xiriir la leedahay Al-Shabaab iyo sababtii xilka looga eriyey taliya ku-xigeenkii NISA Cabdalla Cabdalla oo sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hogaanka NISA, taas oo keentay in jawaab culus uu bixiyo Fahad Yaasiin. Kusimaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka carooday su-aashaasi uu weydiiyey Sakariya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu hanjabay inuu dacwad kusoo oogayo sharcigana la tiigsan doono. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo booliisa lagu arkayo isgoysyada waaweyn ee magaalada, halkaas oo sidoo kalena ay yaalaan gaadiidka dagaalka oo ah qaarkood baad u malaysay in dagaal ay diyaar u yihiin. Ammaanka magaalada ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo aad u fara badan lasoo dhigay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamo booliis oo aada u hubaysan ayaa lagu arkayaa maanta isgoysyada Soobe, Baarubax, nambar 4, Jubba, Ceelgaabta iyo weliba isgoyska Tarabuunka, waxaana ay yihiin askarta kuwa feejigan. Sidoo kale baraha ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska waxaa weheliya gaadiid dagaal nooca Soomaalida ay u taqaana cabdibilaha, kuwaas oo qoriga dhishiikaha uu ku. Ciidamadan ayaa u muuqda kuwo u diyaarsan weerar kasta iyo cid kasta oo uu kaga yimaado, waxaana marar badan magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo milatariga dowladda Soomaaliya. Lama oga waxa soo kordhay, balse arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku adkayso ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska, isagoona kula kulmay saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliiska. Guud ahaan warkii aad kala socoteen YouTube-ka Xaqiiqsan Media, daawadayaal, wanaga intaa. Fadlan subscribe ha ka iloobin, like isheertana, sidoo kale qaybta hoosena faaladaada ama commentigaada noogu reeb. Waadna mahadsantihiin.